Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aani alkariim wadiraasaat alislaamiya waa markas online ah oo kaa caawinaya barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adiraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba diraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhowow markas online ah oo la yidhaahdo Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aani alkariim wadiraasaat alislaamiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbo idinsoo gaadho videogan. Run ahaantii, sidaa arkaysaanba, codkaygu wuu xidhan yahay. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahad oo dhan ay u sugan tahay. Aniga oo caafimaad qaba oo aan hargab igu dhicin oo aan cunuhu i xanuunahayn oo aanan xanuun kala dareemahayn, Ilaahay bay mahad oo dhan u sugan tahay, ayaa haddana xabeeb codkaygii oo dhan xidhay. Alxamdulilah, may wada xidhin oo daweyda ka ay maqlaya, laakiin dee xabeeb aad iyo aad maaragtay u fara badan ayaan dareemayaa amba codkayga laga maqlayaa. Xabeebta wax sabab oo ah garan maayo. Habeen dhaweyto anigoo idu barnaamij live ku jira ayaaban dareemay codkaygu inuu maaragtay wax si ka yahay. Kadibna habeenkaasi waxaan ku seexday iyadoo aan dareemayo cunuhu inuu yaro xanuunayo. Maan sharaysan, waxaan isiri dee kolle waa uun magaranaysa cuna xanuun marmarka qaar qof walba ku dhacaa. Kadibna waxaan la soo kacayba codkaygii oo sidan u xidhan, cunihii oona xanuunahayn, laakiin codkii i xidhan yahay. Marka codkii xabeebtaasi ayaa kusoo korodhay. Alxamdulilah, haddii la caafimaad qabo la ordayo, xabeeb iyo waxaasi waa iska salleele. Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa wax walba, wax weyn iyo wax yarba, dhib iyo dheefba, Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa isaga subxaanahu watacaala mahadoo dhan iskale. Haddaba waxaan jeclaystay video yaroo gaaban inaan soo duubo oo aan ka dhigo barnaamijkan digniin. Runtii digniinta aan ugu talagalay barnaamijkan waxa weeyaan, walaalayaalow, waxaa jira waqtiyadan dambe, dabcan waxaa ogsoontihiin social mediadu inay tahay midi laba laba af leh amba maaragtay waxtar iyo waxyeelaba leh. Haddaba dadyowga aada u isticmaala oo Soomaalida kala soo xidhiidha waxa weeyaan, waxaa jira amba dadka muslimiinta kala soo xidhiidha, waxaa jira dad gaaloobay oo Soomaaliya oo diinta ka baxay oo Kristan iyo wax noocaasa sheeganaya. Dadkaasi Kiristankay diintoodii galeen uma tagaane, innagay isku keen soo maraan. Waxa ay soo galaan meediyada Soomaalida, TikToka iyo media kale, meel la yidhaha Club Housena waan maqli jiray. Aanu meesha maba gelinba oo weligayba ma arkin Club House oo maxaa tahay, cadaan iyo madow wuxuu yahay Club House waa ii maqalkaas magacaasunbuu yahay. Weligay tii gashay iyo tii soo download garaysatay ma ihi, laakiin halkaana in ay ka kaluumaystaan waan maqlay, waa igu maqaalo. Kulley dadkiina og Club House oo yaqaano waa ka warhaysaan amba waa maqasheen waxaasi. Laakiin TikTok ayaan maanta ku arkay nin doodaya oo leh Kristan baanahay, oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si aan ixtiraam ku jirin uga hadlaya, oo nebiyadii oo dhan si aan ixtiraam ku jirin uga hadlaya, oo runtii meesha kula hadlaya haween soo galay oo anigu aan ka mid ahaa, oo inaan hadla ii diiday, oo markaan laba kelmadood iliba iga xidhay codkii oo iga tuuray meeshii. Qofku is yidhaa waxbay garanaysaa amba waxbay ku jawaabi kartaa amba yacni ma garanaysaa waxbay dee dooda meel bay horta dood maba ogolaba oo hadal maba ogolaba. Ninkaasi in lala doodo waa qalad. Dadka saasa waxa ma raadsadaan culamada, ma raadsadaan, ma garanaysaan, dadka cilmiga yaqaana, ma la doodo qof wax garanaya. Dabcan iyada oo dadkii muslimiinta qof walba oo muslim uu dee wax garanayo, aynan anigu aanan lahayn gabdhuhu waa jaahil amba dadkaa kula jira groupka waa jaahil, anigoo aan lahayn gabdho badan oo sharaf leh waan ku arkayay runtii. Laakiin waxaan ka wadaa culamada ma raadsado, dadka cilmi diiniga ah yani yaqaana ee loogu yimaado culuumi diinka ma raadsanayo. Wuxuu raadsanayaa dad caamadii ah oo hooyooyina oo dad caadi ah. Muxuu rabaa? Inuu diintii ka shakisiiyo. Muxuu wadaa? Dood. Nebi Maxamed muxuu caynkaa u ahaa, caynkaa iyo caynkaas, maxay caynkaas, aabihii iyo hooyadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, yacni waxyaabo cajaa'iba oo wada qalada oo wada aflagaada oo wada cay ah.
Oo wada tashkiik ah. Qofkii wuxuu rabaa inuu shaki qalbigiisa geliyo oo qofkan muslimka uu tuso waxyaabo ay isagu maaragtay aanan hadda rabin yani inaan kusii dheeraado, oo wada aflagaada oo wada cay ah. Haddaba qofkaasi muxuu ileeyahay aniga? Maxaanse kula talinaya walaalahan? Dabcan qofkaas qof gaaloobay inuu yahay waynu wada arkaynaa. Qofka nebigii caayaya ee aflagaadaynaya ee diintii ka baxay ee leh maaragtay waxaan aaminsanahay matalan baa Kristan baanahay, dee qof gaala oo diinta Islaamka ka gaaloobay oo ka baxay diinta Islaamka waynu arkaynaa. Laakiin waa qof Soomaaliya, Af Soomaali buu ku hadlayaa. Soomaalidii ayuu wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay anu keligay naar tagi maayee, naarta ha layla tago. Marka waxaan anigu aan galay ee anigu maaragtay aan maxaa hayday aaminay ee anigu diintaydii iyo muslimnimadaydii laygu maaragtay dhalay ee laygu koriyey, weliba waxaa kaaga daran Qur-aanka ayuu wax ka yaqaanaa, aayadihii Qur-aanka ayuu kusoo daliishanayaa. Waxyaabo uu aayadihii Qur-aanka qalad ka sheegayo oo tafsiirtoodii qalad ka sheegayo ayuu wuxuu leeyahay waxa maxaa laga wadaa, saas iyo saasoo lagama wada, saas iyo saasoo saas maaha, yani wax wada aflagaada ah. Marka waxa weeyaan qofkani ay qof kaliya ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay inaanu horta magac muu soo dhigin, sawir muu soo dhigin, magaranaysaa, waa qof identitydiisa qarinaya. Haddaba dad Soomaali maanta, Soomaalidu shanta Soomaaliba waxay ahaan jireen dad wada muslimiin ah, dad wada sunno ah, dad wada ahli diin ah, dad diinta Islaamka meel dheer, yacni wax weyn ay la wada tahay, alxamdulilah. Laakiin maanta markii dowladdii dhexe ay burburtay oo mar walba dagaalada sokeeye khasaarooyin badan bay keentaa, khasaaro dadkii soo gaadhay, khasaaro dalkii soo gaadhay iyo khasaaro diintii soo gaadhayba. Marka khasaaraha dalka soo gaadhay iyo dadka soo gaadhayba waynu wada ogsoonay, laakiin khasaaraha diintii soo gaadhay waxay noqotay in dadkii Soomaalida ee muslimiinta muwaxidiinta ahaa ee wada sunnada ahaa ee weliba diintooda ku adkaa in ay kasoo dhex baxaan dad leh oo meel la soo istaagaya "Soomaalina waanahay, gaalna waanahay." Ya marka qofkan Soomaaliga ah ee maaragtay amba Masiixi sheeganaya amba atheistka sheeganaya amba wuxuu doono, waa wada gaale. Waxa weeyaan mar walba keligood intay gaaloobaan kaama tegayaan, meedyadii bay isticmaalayaan, dadkaagiibay usoo gelayaan, waxay isku dayayaan in ay dadka habaabiyaan oo ay mara habaabiyaan oo ay diintoodii shaki ka geliyaan. Haddaba waxa weeyaan iyada oo dadkii yaryaraaye caruurta yaryar ahaa ee wadamada reer galbeedka ku noolaa mar walba halis ugu jireen manaahijtii iyo iskuuladii iyo macalimiintii iyo mujtamaciyo iyaga loo baqan jiray, haddii hooyooyinkii iyo haweenkii iyo raggii iyo faamiliyadii maaragtay dadkii waaweynaa loogu yimaado social mediadii oo diintoodii shaki laga geliyo oo magarasa waxaan jirin Qur-aankii lagu fasiro oo yacnii maxay hayday aflagaado iyo shaki halkaasi lagu soo afuufo, dhibaatadeeday leedahay. Maantana waxaynu taaganay xilligii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay qofka diintiisa haystaa inuu u dhigmo amba uu yahay oo kale qof dhimbiil dab ah gacantiisa ku haysta. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay mar walba inagu dilo, inagu nooleysiiyo intay nololi jirto diinta Islaamka ah, khaatimada Ilaahay inuu khayr inoogu khatimo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaga iyo duriyadeenna iyo ummadda muslimiinta ah oo dhanba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala diintooda uu u xafido oo iimaankooda, Alla rumayskooda iyo muslimnimadooda inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u adkayo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa habaabtay ee inaga mida maanta dad Soomaaliyeed ah, waxa weeyaan maanta waxaynu u baryaynaa, inagama mid aha in the way of walaalaheen ma aha. Qofku hadduu muslimnimadii ka baxo, walaaltinimadii halkaasay ku luntay, waayo ahligaaga ma aha qofku haddii uu diintii ka baxo. Matalanba dabcan hooyada iyo aabaha waad u asxaanfalay iyagoo xataa gaalo ah sidii lalahaa asxaabtii qaar, sidii waalidiintooda qaar ayna muslimiinba, waalidnimadii waad ugu asxaanfalay. Laakiin qof Soomaaliyeed maanta oo aan hooyada iyo aabaha midna ahayn oo diintii ka baxay, asxaanfalka laga wadaana waxa weeyaan dee bacdamaaba ay ku dhaleen waa inaad Maaragtay, hidaayadda Ilaahay baa le aad magaranaysaa, aad garabkooda ahaatid baa laga wadaa. Taas waa hooyada iyo aabaha. Dadkii asxaabtii hore markay muslimiin, waalidiintoodii welida gaalada ahaa inay u asxaan falaan bay ahayd. Maanta se ma jiro waalid gaal ahi. Waalidiinteenna Soomaalida iyo Soomaalida dadkeena waaweyn waa waxaynu nahayba dad wada muslimiina, alxamdulilah. Inta habaabtay ee kaa habaabtay maanta ee Soomaali ahaa ee muslin ahaan jiray ee weliba Qur-aan la baray ee gaaloobay, dee isagu wuxuu go-aansaday inuu naar iyo jahanamo uu u socdo. Adigana yuu ku habaabinin, yaana lala doodin dadka noocaasa, qolalkoodana yaan la gelin, hana layska ilaaliyo, hana laga tigtoonaado, waayo wax fudud bay shaki kugu gelin karaan haddii aanad ahayn qof diintaada cilmi badan u leh oo mowqifkiisu adag yahay, oo aanad caalim diinta aada u yaqaano aanad ahayn oo dadka la doodi karo oo beentooda iyo brobagandadooda. Xitaa haddaad caalim tahay kuuma ogolaanay, waayo isaga ayaa wuxuu haystaa adminkii qolkiisii buu ku jiraa, wuu kaa tuurayaaba markuu arko inaad u jawaabi kartid, u jawaabaysid. Dadkii jaanis ay isku difaacaan, diintooda ku difaacaan, uma dayn, uma ogolaanayo. Kaasoo kale waxaa habboon in block la saaro oo aan unfollow lagu sameeyo oo aan la daawaninba. Mar walbana in layska ilaaliyo meelaha albaabada shaydaanku uu qofka uga soo geli karo, in layska ilaaliyo, inaynu diinteennana aada u barano, aada iyo aada u barano ayaa habboon. Waxaa ku jirtay runtii, magaranaysaa, walaalo hooyooyin Soomaaliyeed oo runtii aada iyo aad iyo aad maaragtay u karti badan oo u diin jecel, maasha Allah tabaaraka Allah, oo si wanaagsan ugu jawaabaya ninkaasi, laakiin isagiiba fursad cidna ugu ogoleynahayn oo kolba ka xidhaya codkii amba ka tuuraya qofkii maaragtay u jawaabis yidhaahda. Marka waxa aan kula talinayaa, magaranaysaa, dadka muslimiinta ah in ay, walaalayaalow, aynu ka taxadurno social mediada dadkan inala isticmaalaya ee gaalada ah ee diin la-aanteodii. Diin laguma sheegi kare. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay waa Islaam uune, diinta keliya saxda waa Islaam uune. Diin la-aanta iyo gaalnimada dadkan faafinaya iyo shakiga in layska ilaaliyo oo layska xidho oo albaabka ay kaaga soo gelayaanba layska xidho ayaan runtii ku talinayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala sharkooda iyaga ha ku celiyo. Ilaahay kuwa uu ugu talagalay hidaayana, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo naarta jahanama, oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintoodii uu kusoo celiyo raddan jamiilan, si qurux badan inuu Ilaahay diintoodii ugu soo celiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Kuwa go-aansaday inay gaaloobaan ee sii socdana, dee waxa weeyaan meesha baasay usii socdaan iyo jahanama. Ilaahay subxaanahu watacaala maciyadooda inagama dhigo, kuwii raaca Allah inagama dhigo, awlaadeenna iyo ummadeennana Ilaahay ka badbaadiyo. Waxa weeyaan runtii waxyaabaha iyo saameynta ay negativeka ah iyo dhibaatooyinka ay leedahay social mediadu ayay ka mid tahay arrintani, waayo waxa weeyaan afkaagiiba ku hadlayaan. Markaad saa u gashid, waxa weeyaan dad Soomaali oo hadlaya, laakiin waa dad usoo tafaxaytay ya oo haddii la rabo lacagayow lagu siiyo, oo haddii la rabo kaniisado iyo meelo baasla wax kasoo qaato, oo ugu talagalay dadka muslimiinta inay habaabiyaan ooy lumiyaan ooy jahanamo la galaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadeena lama geliyo jahanamo. Ilaahay baynu ka magan gallay, wixii lagu gelayana Ilaahay baynu ka magan gallay. Diinteena islaamka ah ee macaan ee maaragtay wanaagsan ee Ilaahay subxaana watacaala inoogu deeqay, ee waalidiinteed iyo waalidiinta waalidiinteeda iyo inta Soomaali magaceeda la yaqaanaba iyo taariikhdeedaba aynu muslimiin ahayna, Ilaaha macbuudka ah ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Inaguna waxa aynu nahay dad Ilaahay ku galladay diinta islaamka ah in ay intaasoo qarni oo maaragtay Soomaaliyeed ay wada muslimiin ahaayeen. Shanta Soomaali ba Ilaahay bay mahad oo dhan u sugan tahay. Kuwii ku noolaada intay nololi jirto kuna geeriyooda, Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaro khaatimo khayr leh, iyo ku geeriyooda diinta islaamka ah, adduunyada markay ka tegayaanna qowlkoodu uu ahaado "Ashhadu ana laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah", Ilaahay inuu inaga dhigo insha Allah biidni Illaahi tacaala ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka dadkaasi waa digniin inaan lala hadlin, inaan loo gelin, in aan la falowgaraynin, inayna qalbigaaga gelinin shaki, dood maaragtay caqiim ah oo waxba faa'iido lahayn.
Ma garanaysaa, oo aanad fursad kuu siinahayn oo aanay la hadlahayn dadkii culamada ahaa iyo dadkii cilmiga diiniga a yaqaanay, oo ay ugu talagaleen un dadka caamada ah inay marahabaabiyaan. Ha layska ilaaliyo, waa digniin insha Allah biidnillah. Barnaamijkani waxa aan rajaynayaa codkayga runtii xabeebtu xidhay inaa wax ka maqashaan insha Allah biidnillah. Videogan khayr iyo barwaaqa ayaan idinku rajaynayaa inaa waxoogay maqlaysaan codkana waan rajaynaya biidnillah. Mar walbana Ilaahi subxaanahu watacaala khayr baan idiin weydiinaya. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
مركز أم القرآن لتعليم القرآن الكريم والدراسات الإسلامية waa markas online ah oo kaa caawinaya barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adaraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba daraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhowow markas online ah oo la yidhaahdo Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aan alkariim wadaraasaat alislaamiya.